Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyiisa ku yaala magaalada London, oo idinkaga soo gudbinayna wararkii caalamka. Waxaana ugu horeeya qodobada ugu waaweyn. Guud ahaanba Somaliland waxaa maantay ka dhacay doorashooyinkii golayaasha deegaanka oo ay ka qayb galeen ururada siyaasadda iyo xisbiyada, iyadoo loo ballansanaa 28-ka bisha Nofembar 2012-ka. Hase yeeshee, weriyaha Universal ee kasoo warramaya gobolka Sool ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in degmada Xudun haba yaraatee wax doorashooyin aanay ka dhicinin, taa beddelkeedana ay isfara saareen ciidamada militariga labada dhinac ee Khaatumo State iyo Somaliland. Ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho ee dhinaca maaliyadda, Iimaan Nuur Iikar, ayaa ka soo laabtay waddanka Turkiga socdaal oo uu ku tegey, isagoo sheegay in Turkigu ay ballan qaadeen inay horumar gaarsiin doonaan dowladda hoose ee magaalada Muqdisho kadib markii burbur xoogli uu ku dhacay guud ahaanba gobolka Banaadir. Shir ballaaran oo ka dhacay hoteel weyn oo ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxaa looga arrinsaday oo lagu soo qaaday guud ahaanba qaabka diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Puntland. Dalka Suuriyana laba qarax oo dhacay ayaa waxa ay asiibeen oo ay nafta seejiyeen ilaa iyo 34 ruux dad ka badan, 83 kalena dhaawacyo halisa ayaa soo gaaray, iyadoo la sheegay markii dambena qarax kale oo yar inuu isla dalka Suuriya ka dhacay, gaar ahaan agagaarka magaalada Dimishiq. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa idinku soo maqan haddii Allah awoodalay u ogolaado, balse marka hore qadar xayeysiisa. Waa hagaag daawadayaal, markana wararkeenii oo faahfaahsan. Guud ahaanba Somaliland waxaa maalinkii maanta ahaa dadku ay u dareeneen aroornimadii hore doorashooyinkii golayaasha deegaanka oo ay ku tartamayeen ururada siyaasadda iyo xisbiyada, taasoo guud ahaanba loo ballansanaa 28-ka bisha Nofembar sanadka 2012-ka. Iyadoo haddaba doorashooyinku ay qaabkaasi ahaayeen ayaa wariyaha telefishinka caalamiga ee Universal ee kasoo warrama magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa warbixintiisii ku jirtay in degmada Xudun haba yaraatee wax doorashaha aanay ka dhicin, taa beddelkeedana isfarasaal militari uu dhex maray ciidamada militariga Khaatumo State iyo Somaliland. Haddaba guud ahaanba sida doorashada u dhacday, iyadoo wariyaasha Universal ay si aada ugu kuurgaleen, ayaan ugu horreysiinaynaa wariyaheena magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland, oo ah Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo ka warramaya qaabkii iyo sidii doorashooyinku ay u dhaceen.
Waxaa maanta oo Arbaca ah, bisha Noofembarna ay tahay 28-ka, dhammaanba gobolladii degmooyinka Somaliland looga dareeray codbixinta doorashooyinka golayaasha deegaanka. Doorashadan oo ay ku tartamayaan toddoba urur siyaasadeed, islamarkaana ay ka sharaxan yihiin 2653 musharax dhammaanba gobolada degmooyinka Somaliland, loogana baahan yahay in ay soo baxaan saddex xisbi qaran iyo 379 xildhibaan, ayaa saaka arooryadii hore waxay dadku ku waabaristeen safaf dhaadheer oo ay ugu jiraan goobaha codbixinta, halkaasi oo ay qaarkoodna xalay usii hoydeen. Jawiga codbixinta ayaa ahaa mid ay ku bilaabmay si deganaan ah, islamarkaana waxaa la xidhay dhammaanba goobaha ganacsiga. Magaalada dhexdeeda ayaan saaka la ogolayn inay wax baabuuri dhex socdaan marka laga reebo gaadiidka loogu talagalay inay maalintaasi ka shaqeeyaan. Ciidanka ammaanka ayaa iyagu sugay dhammaanba goobaha laga codeynayay, islamarkaana waxaa goob kasta oo laga codeynayay ku sugnaa goobjoogayaasha toddobada urur siyaasadeed, waxaana kormeerayay goobaha codbixintaas goobjoogayaal caalami ah oo ka kala yimid in ka badan 50 dowladood oo ka mid ah caalamka. Maalintan oo qof kasta oo u dhashay Somaliland ay waajib ku tahay inuu codeeyo ayaa guriga shaqaalaha dowladda oo ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee ay ka codeeyaan mas-uuliyiinta qaranku ayaa saaka codkiisa waxaa ka dhiibtay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan, madaxda asxaabta iyo ururada, warbaahinta ka howlgasha dalka iyo weliba dadweyne aada u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Codkii aan xaqa u lahaa ayaan ka dhiibtay halkan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ina Ilaahay ummaddeena iyo dadkeenna guul uga dhigo doorashada aynu ku guulaysanaa, Ilahay uga baryaynaa kulligeen.
Geesta kalena waxaa iyagana ka hadlay dareenkooda ku wajahan maalintan doorashada qaar ka mid ah madaxda ururada iyo xisbiyada.
Aad buu wanaagsan yahay dareenkaygu. Doorashaduna si fiican bay u socotaa, nabad bay ku bilaabantay, insha Allah nabad bay noogu dhammaanaysa. Inay doorasho Ilaahay idinkii khayr iyo barwaaqo horseedaan baan rajaynaya.
Dareenkaygu guud ahaan waa dareen farxadeed. Waxaan la qaybsanayaa shacbiga reer Somaliland dareenkaa farxadeed.
Maanta waxa weeyaan waa maalin doorasho. Doorashooyinkuna waxay ka mid tahay guulooyinkii Somaliland gaadhay. Waxaan rajaynayaa in tanna ka mid noqoto guulihii hore Somaliland u gaadhay, magac wanaagsanna Somaliland ka hesho.
Dareenkayga haddii aan ka hadlo, waxa aad iyo aad buu u sarreeyaa. Waa dareen ka yimi sifaha nabadgelye ay doorashadu ku qabsoontay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in innaga oo sidaa dareenkeennu iyo shucuurteennu ay u wanaagsan tahay inaynu galabta ku gebagabaysanno doorashada.
Waxaa kaloo iguna dareenkooda ka hadlay qaar ka mid ah musharaxiinta iyo weliba dadweynihii codeynayey.
Anigoo ah Axmed Cabdilaahi Maxamed, ah musharax golaha deegaanka ah ee caasimadda Hargeysa, lambarkaygu yahay 606. Aad ayaa saaka dareenkaygu u dareemayaa farxad iyo raynrayn, anigoo ku rajo weyn in aan noqon doono kuwa ku musharaxiinta ku guulaysta codkooda, iyadoo ay maanta noogu bilaabantay jawi nabadgeliyo, deganaanshiyo iyo bashbash ay noogu bilaabantay doorashadii.
Waxaweeye doorashada saaka 6dii ayaan halkan salaadii subax markii aan ka baxnay ayaan saaka halkan nimid. Ilaa intaa waxaynu u taagnay doorashada, ma garanaysaa, inaanu codayno. Hawshuna ilaa hadda si wanaagsan ayay u socotaa.
Maanta waa maalin farxad aad u weyn. Waa doorashadii shanaad ee si dimuqraadiya u dhacday Somaliland uga dhacday. Taasi waa casharo aanu u dhigayno dhammaan moogtay adduunka iyo moogtay gaar ahaan waddamada Afrika oo ayna ka dhicin doorashada noocan oo kalea. Waxa kale een halkan moogtay aan uga moogtay maxaan idhahdaa aanu u nahay tusaale dhaxalgal ah Soomaaliyada kale ee mar kasta moogtay ku dhawaaqda waa muqadas Soomaalinimadu. Soomaalinimadu muqadas maa, kitaabka Qur-aanka muqadasa. Somalilandna maanta waxa ay taagan tahay wakhtigii la ictiraafi lahaa. Adduunka waxaanu u sheegaynaa inay tixgeliyaan dareenka iyo rabitaanka dadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigu waxaan ahay Saare Maxamed Diiriye. Waxa weeyaan waddankayga waxaan waan imid, waxaan u imid inaan ka codeeyo waddankayga Somaliland, una codeeyo walaalahayga Soomaaliyeed ee soo maxaa waddanka faa'iido u soo kordhinaya. Doorashadii ugu horreysay codeeyay weeyaan. Yaa wallaahi si fiican oo Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa in sidaa Ilaahay noogu wado.
Kadib markii uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu codkiisa soo dhiibtay ayaa waxa uu socod ka soo bilaabay goobtii uu codka ku soo bixiyey, isagoo oo socod ku soo maray waddada, islamarkaana dadkii safafka dhaadheer u taagnaa ay loobeen safafkii, islamarkaana ay ku soo galbiyeen sacab iyo mashxarad ilaa inta uu ka soo gaarayey qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Doorashadan ayaa noqonaysaa tii shanaad ee ka dhacda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Codbixinta doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland ayaa saaka si rasmiya uga bilaabmay qaybo ka mid a gobolka Sool, iyadoona dadka deegaanku ay saaka u kala codaynayeen ururada iyo asxaabta Somaliland ee ku baratamaya tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland. Cabdifataax Sheekh Ibraahim oo ka mid ah saraakiisha komishinka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in 84 goobood oo ku yaala deegaanada gobolka Sool loogu talagalay inay dadweynuhu ka codeeyaan, isagoona intaasi ku daray in 29 ka mid ah goobahaasi ay ku yaaleen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka uu sidoo kale ka sheegay in la xaqiijiyey saddex goobood iyo saddex goobood oo kale codbixinta doorashooyinka sababa ammaan awgood. Waxaa sidoo kale saaka kormeer ku sameynayay goobaha codbixinta ee doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland guddiga komishinka xuquuqul insaanka ee Somaliland, kuwaasi oo si dhow la socday hanaanka doorashadu u dhacayso, waxaana ay tilmaameen in codbixintu u dhacayso hanaan saxa ilaa iyo hadda.
Saaka waxaan kusoo waabarisanay caasimadda Laascaanood ayaan kusoo waabarisanay oo ka kooban 84 goobood, oo 65 gooboodna ay ka baxsan yihiin magaalada, 29na ay yihiin gudahooda. Ilaa imakaa si wanaagsan bay sanaaduuqdu u gaadheen, ay ugana bilaabmeen, marka laga reebo saddex goobood oo keliya oo sababo amni daraaddeed aan uga reebnay, sida Buqshaale, Laasceel, Laasceel Bardaale iyo Qabri Bayax. Saddexdaa goobood ayuun baan sanaaduuqda amni ahaan uga reebnay. Inta kale si fiican bay uga howlgashay. Wax alla wax dhibaatooyin ilaa imika na soo gaadhaanay na soo gaadhina ma jiro.
U baahinay komishanka xuquuqul insaanka qaranku wuxuu u kala baxay lixda gobol ee ay codbixinta ka dhacayso, taasoo roolka aanu guddi ahaan komishan ahaan ku leenahay uu yahay inaannu la soconno hanaanka doorashada.
Hanaanka iyo habsami u socodka doorashada ay u socoto iyo sida ay u sugmayso xuquuqda muwaadinku iyo qofka codka codaynaya, sidaas ayaanu ka soconnay. Lixda gobole kalena waa loo kala baxay. Maantana waxaanu kormeer ku samaynaynaa xarunta gobolka Sool iyo muxuu ahaa goobaheeda.
Anigoo ah garyaqaan Ismaaciil Cabdi Daahir oo ah garyaqaanka Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka, waxaa jira shir aan meelahaan doonayna inaanu u fiirsanno, aanu eegno. Waxa weeye muhiimadda weyn waxa weeyaan inaanu eegno in dadkani ay xuquuqdii codaynta, xaqii codka inay helaan iyo in kale inaanu ogaano. Taas ayaan doonaynaa inaanu
Geesta kale, waxaa guud ahaanba la joojiyey goobihii codbixinta ee degmada Xudun ee gobolka Sool, iyadoona uu halkaasi ka dhacay dagaal aan ilaa haatan la xaqiijin khasaaraha uu geystay, kaasi oo u dhexeeya ciidamada milatariga ee maamulada Khaatumo iyo Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo maanta si rasmi ah loogu dareeray codbixinta doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland ayaa ooda laga rabay 7dii subaxnimo, iyadoona sidoo kale ay ku eg tahay sida qorshuhu yahay 6da maqribnimo ee caawa, inkastoo ay dagaallo goosgoos iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan laga soo sheegayo degmada Xudun oo iyada la laalay sanaadiiqda codbixinta ee loogu talagalay. Aadan Maxamed Karaama, Universal TV, Laascaanood.
Hadda waxaan ku dhex jiraa goob ka mida goobaha codaynta ee ugu dadka badan, kuwaasi oo ka mida magaalada Boorama, taasi oo ay ilaa hadda muddo lagu qadarayo 2 saacadood ay ka socotay codbixintu. Qof kastoo muwaadina marka uu codaynayo waxa uu soo qaadanayaa warqadan, taasi oo ay ku yaalaan toddobadii xisbi iyo urur siyaasadeed, taasi oo uu markaa magacyada musharaxiinta iyo astaanta ururka uu leeyahay uu halkaas ka helayo, taasoo markaa qofka muwaadinkii qofka uu rabo ee nambarkiisa uu halkaa ku codaynayo.
Ilaa imika ahaan si fiican baa arrimahu nagu socda, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka waa arkaysaa kuyuga 7da aroornimo ayay bilaabmaysaa, 6da galabnimo way xidhmaysaa. Marka wixii markaa kuyuga ku jira 6da galabnimo ee saacadda kale intaa kuyuga ku jirta waa dhammaynaya.
Haddii ay waraaquhu go'aanna, bal ka waran arrintaas iyada?
Waa waxbaa lagu nidaam baa lagu talagalay lagu xaliliyo taa lafteeda.
Goobaha ay dadka muwaadiniintii ka codaynayaan oo ka mida magaalada Boorama, annaga oo dhexdeeda ku sugan ayaa waxa aanu rabnaa qaar ka mid. Maxaad se rabtaa inaad
Saaka waxaan imid 4tii.
Maxaad rabtaa inaad qabato markaa hawsha ugu weyn aad qabanaysaa?
Inaan muwaadinka u codeeya rabaa.
Muwaadinka aad u codaynayso maxaad ku dooranaysaa?
Waxaan ku dooranaya isagoo dalka wax ugu qabto.
Waxaan Xaaji Idris baan haddana waraysanayna. Xaaji Idris, waxaan malinaya saaka ilaa mar horaad joogtay.
Ilaa 5tii baan joogay ilaa saaka.
Maxaa markaa ilaa hadda aad goobta aad sugayso aad rabtay?
Kuyuga ma sugaya dee, waan galay insha Allahu tacaala.
Marka qofka aad rabtay inaad u codayso maxaad ku dooranaysaa ood ugu codaynaysaa?
Waxaan ugu doonayaa deegaanka dudooda san u dooranaya inuu galo deegaanka dudda hoose.
Maxaad ka rabtaa markaa inuu kuu qabto marka qofkaas?
Kolkaa wixii dee Ilaahay kolba ka dhigu qaban, wixii Alla waafajiyo.
Codaynayey oo qaar fara badani ay wakhti hore yimaadeen, adigu ugu horreyn goormaa timid?
Waxaan imid 6:20.
De waqti dambe soomaa kolka?
Waqti dambe maayo, meesha habsamay socodkeedii markiiba la sii daayo shan qof oo la karaya oo la awoodaya, laakiin balse imika laba qof mar qof la siinayaana meesha.
Maxaad ku dooranaysaa marka muwaadinka aad rabta inaad doorato, maxaad ku xulanaysaa?
Waxaan ku xulanayaa dee aqoontiisa iyo kartidiisa iyo inuu dalkiina dalka uu noo bilicdiisa horumar ka shaqeeyo.
Sax. Mawlid, maxaad ku dooranaysaa adigu qofka muwaadinka aad rabta inaad doorato?
Qofka Muwaadinka waxaan ku dooranayaa aan doonayo inuu waddankayga wax ka bedelo iyo change inuu sameeyo, inuu isbeddelka cashuuraha dadka sida looga qaadayo, waa inuu danyarta kala xisaabtamo, hooyooyinka suuqa fadhiisanaya, waa inuu maxay deenay cashuurtaasoo kale inuu siduu uga dhimi lahaa, cashuurtaasoo kale siduu uga farsamayn lahaa, saa laajigeed baan ugu dooranayaa.
Wiilal iyo gabdhaho way sharaxayna, xaggee ma wiilasha dooran mise gabdhaha?
Wiilashaan dooranayaa.
Hadda waraysanaynaa qaar ka mida muwaadiniinta codeeyey. Goormaad, Mawlidu, adigu timid goobtan inaad rabtay inaad ka codayso?
Waxaan codeeyey saakadii hore ama bilaa quraacaadi mudday markii baan kusoo tuuray.
Sidee hawsha u socotaa aad u aragtaa?
Si fiican bay u socotaa, si fiican bay u socotaa. Waa dadkana aad baa loo diiwaangelinaya, loo ay u codaynaya.
Maxaad ku dooranaysaa qofkan aad isleedahay muwaadinka golaha deegaanka u sharaxan? Astaamahaad ku dooranaysaa muxuu maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waxqabadkiisa oo hore u arkay baan ku doortay in musharaxan aan ugu soo riday codka.
Ma kuwii hore golaha deegaanka hore ugu sii jiray mise waa mid cusub?
Waa ku cusub weeyaan, kuwii hore marnaba uguma ridin kuwa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacayga Maxamed Ibraahim Axmed baa la yidhahdaa. Waxaan ku magac dheerahay Kuutiye.
Runtii maanta saddex guulood baa isdaba yaalla. Mid waxa weeyaan Somaliland inay guulaysato, ta labaad oo xusbigaan u socdaa ama xusbigaan jeclahay inuu soo baxo inuu guulaysto iyo.
Kumanaan kun qof oo ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley iyo guud ahaan gobolka ayaa xalay saqdii dhexe u guuragalay goobaha codbixinta ee doorashada golaha deegaanka Gabiley oo ka qabsoomaya guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka oo dhan. Doorashadani oo kusoo beegantay wakhti qaboobe xad dhaaf ah, islamarkaana dadweynaha reer Gabiley ay saqdii dhexe ee xalay usii galeen safaf dhaadheer, iyada oo gidi xalay oo dhan ay boodhka iyo qabowga xaddhaafka ah u xamilayeen sidii ay ugu codayn lahaayeen murashaxiintooda.
Weli haddaan waan taaganahay, wax labada hadda ma jirto qalalaasa dhaca, laakiin waxaan sugnaa goobta si aan uga
Labadii ayaynu soo istaagnay xalay goobta.
Sidoo kalena ay bacadkii maalinimo u taagnaayeen ayaa ilaa gelinkii dambe ee maanta u socotay hab nabadgelyo ah oo aanay ka dhicin wax mushkilad ahi.
Doorashadu si fiican bay u bilaabantay. Saaka 7dii ayaa albaabada dadka loo furay. Si aad u qurux badanna ilaa iminka way u socotaa oo nabadgelyo iyo wanaag ayay iminka.
Ayaa haddana ay qaybo ka mid ah bulshada reer Gabiley ay kasoo yeedhaysaa cabasho la xidhiidha dhinaca maamulka komishanka doorashada oo ay kaga cabanayaan in sanduuq loogu talagalay goob codbixineed loo leexiyey goob kale.
Qaladada ay komishanku galeen oo ay goobaha qaarkood ilaa mar dhaweed aan la furin, taa waanu soo aragnay, kormeer baanu soo samaynay. Waxaa kale oo jira qaladaadka jira ee komishanku ay galeen waxaa ka mid a sanaaduuqdii hoosta magaalada Gabiley wixii ka hooseeyey, sanaaduuq ka mida, weliba sanduuqii edegan loo waday oo dhexda lagu leexsaday, rag dhexda dhigteen oo ilaa imika dhexda lagu haysto, oo aanu ilaa xalay 12kii habeennimo aanu kala hadlanay komishanka, ilaa imika wax alla wax laga qabtay ma jirto.
Komishanka doorashada Gabiley oo wax laga weydiiyey cabashada ka soo yeedhaysa dadka ayaa qiray in ay ka weeciyeen arrimo nabadgelyo dartood.
Waxa weeyaan arrimo nabadgelyo aawadeed ayaanu taa u samayn, waana wax la isla qaatay weeyaan.
Dhinaca kale, saraakiil sasare oo ka mid ah ururada iyo axsaabta qaranka ee mucaaradka ayaa eedeymo culculus uga soo jeediyey madaxda xukuumadda oo ay ku tilmaameen in ay dhammaantood ugu adeegayaan gaadiidka dowladda murashaxiinta xisbiga Kulmiye, islamarkaana kuwii ay wateen ee weliba komishanku u sharciyeeyey iyaga laga dhigayo.
Doorasho maalin nabadgelyo la ilaalinayo, dalka oo dhan uu ka talinayo komishanka qaranku, sharcigana aan ka tallaabsanayn, ayaan xalay waxaan ka qaadanay komishanka annaga oo ka socda xafiiska xisbiga UCID dhaqdhaqaaqii baabuurta lagu ogolaanayey. Sidaa halkan ku arkaysaan, lambarkan waxaa la siiyey xisbiga, waxaa la siiyey komishanka qaranka. Kaas ayaan ku soconnay iyadoo oo baabuur badan oo ah ay ku sharaxan yihiin xildhibaanadii Kulmiye oo shacbiya suuqa ay marayaan, ayaa anigoo mas-uulkii xisbiga UCID ah uu ii adeegsaday ciidan barasaabka gobolka iyo taliyaha qaybta. Waxaan aad uga xumahay anigoo wakhtigaa ay saarnaayeen muraaqibiintii oo goob walba geynayey.
Cidriis Xasan Ismaaciil Qadiye, Universal TV.
Codbixinta doorashooyinka golaha deegaanka ee Somaliland ayaa saaka ka bilaabantay magaalada Berbera, waxaana saaka subaxii hore magaalada Berbera 30 goobood oo ka mid ah dadku ay ku soo kalaheen si ay codkooda u dhiibtaan. Goobahaasi ayaa ilaa habeenkii xalay ahaa dadweynaha bileysku ay ka eliyihiin, laakiin saaka markii waagu beriyey ayaa loo ogolaaday. Hawshan codbixinta ayaana ilaa iminka si habsame ah ku socota, iyadoo dhowr shaqaaqo oo magaalada gudaheeda ahina ay jireen oo dhinaca cidhiidhi dadweynaha ah oo u kala horarsanayay dhinaca codaynta ayaa halkaasi dhibaato ay ka dhacday, waxaana nin ka mida shacabkii codaynayey ay xabadi lugaha kaga dhacday oo hadda yaalla isbitaalka magaalada Berbera. Sidoo kalena gudoomiyaha komishinka gobolka Saaxil Cismaan Xaashi oo saaka isagoo kormeerayay goobaha qaar ka mida kuwa magaalada Berbera oo aan la kulanay ayaa isna ka waramay habsami socodka hawshan iyo halka ay marayso.
Meel aanay gaarin oo aanay sanduuq oolin oo aanay ka socon dhammaan way gaadhay. Meelaha qaar rabshado aan waaweyn oo ka dhacay waa sheegaya, cabashooyin badan baa jirjira, laakiin cabashadaha dadka musharaxiintu way iska cabanayaan, hebel baa halkaas ku haysta, hebel halkaas ku haysta, laakiin dhammaan guud ahaan waxa la odhan karaa waa nabadgelyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ogtiin waa kalo hawshii sida u socoto, si wanaagsan bay u socotaa. Way jiraan waxyaaba yaryar oo aad aan sida.
Usii waaweyn oo yara dhacay, laakiin waxa weeyaan hawsha si wanaagsan bay u socotaa. Waxaan rajaynaynaa inay si nabadgelya ah ku dhamaato haddii Ilaahay idmo. Marka dee idinkuna waxaan doonaynaa inaad qayb ka qaadataan saxaafadda iyo hawsha inaad dadka u sheegtaan inay doorashadani ay dan weyn ugu jirto. Marka
Maxaa saaka dileedka goobaha qaar keenay dib u dhacaan ugu furtaan?
Iska dhacdaa mararka qaarkood delay nus saac, 10 daqiiqo, oo dadka buuq oo dadka mararka qaarkood safka aan si wanaagsan u gelin, dadka laftooda mararka qaarkood sameeya dib u dhaca oo safka aan si wanaagsan u gelin, taasaa keentay. Laakiin meel walba way furan tahay, goob walba waxa weeyaan doorashadii way ku socotaa, codbixintii way socotaa, si wanaagsan bayna u dhamaanaysaa insha Allah Ilaahay.
Goobaha qaarkood baa aad looga soo qaylinayo oo leeyahay rabshado ka jira oo ay musharaxiinta qaarkood ka cabanayaan. Maxaa taa kaga jawaabaysaa?
Wax rabshadoo imika la sheegi karo weyne ma jirto. Waxa weeyaan murashaxiintu had iyo jeer way jirtaa, tartan baa ka dhexeeya, way tartamayaan. Marka wuu oranaya halkaasaa sidaasaa la sameeyey, laakiin wax faactiis anugu haynaa haba yaraatee ma jirto.
Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada Berbera.
Maanta waa maalintii Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somalilan ay u asteeyeen inay dadweynaha Somalilan u dareeraan codbixinta doorashooyinka dowladaha hoose, waxaana si rasmiya uga bilaabmay saaka guud ahaan gobolada Somalilan codbixinta doorashada dowladaha hoose. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, dadweynaha ku dhaqan ayaa shalay duhurnimadii bilaabay inay safaf dhaadheer u galaan goobaha ay yaallaan sanaaduuqda codbixinta ee doorashada ee dowladaha hoose. Waxaanu saaka soo marnay qaybo ka mid ah goobaha codbixinta ee ay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ka codaynayeen, waxaana goobaha aanu soo marnay saaka ka mid ahaa dugsiga Sheekh Ibraahim, xanaanada dhexe, xanaanada Oktoobar iyo qaybo ka mid a goobaha kale ay dadweynuhu ka codaynayeen. Codbixinta doorashada ayaa si nabadgelya uga socotay guud ahaan magaalada Burco. Ha yeeshee waxaa jirta shaqaaqo ka dhacday degmada Duruqsi oo qiyaastii 130 kilomitir kaga beegan Burco dhinaca koonfureed, shaqaaqadaasi oo dhalisay inuu ku dhaawacmo hal qof oo rayida iyo mid ka mid a ciidanka booliiska. Gudoomiyaha gobolka Togdheer oo la kulanay ayaanu arrintani wax ka weydiinay iyo sidoo kale guud ahaan ammaanka gobolka Togdheer. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ma garanaysaa ku kala bixi karaan ama ku kala durki karaan. Waanu kala habaynay meel kasta oo ay wax ka jiraan, waanu kala qorshaynay, waanu kala hagaajinay. Ilaa iminkana gudaha magaalada dhacdo naxdin leh ama dadka indhihiisa soo jiidato ka dhacday ma jirto. Waxaanu sheegaynaa waxa uu jira Duruqsi oo kale ayaa nin askari yara bid lagu dhuftay oo uu koomo galay. Ciddii ku dhuftay lama garaayo, walaakiin suuquu galo waa la raadinayaa insha Allah, waa lagu guulaysan qabashadiisa. Nin askariyana xabad buu riday, waxay ku dhacday nin bay ku dhacday, labadoodba labadaa ninba waa dhaawac. Waxaan u diray ciidankii RRU-da ayaa qayb ahaani tagtay. Waanu nidhi halkaa wixii ka jira dhibaato soo afjara. Waanu rajaynaynaa inay soo afjaraan, doorashaduna ay u dhacdo si habsamiyo oo wanaagsan gobolka oo dhan.
Isku soo wada duuba, doorashadan ayaa noqonaysa tii shanaad ee farta lagu codeeya shacabka Somalilan ay codeeyaan, isla mar ahaantaana si nabadgelya uga qabsoonto Somalilan. Waxaanay doorashadiiba noqonaysaa mid Somalilan u horseedaysa dimuqraadiyad iyo cagaada ku taagan, taasoo beesha caalamku ay indhaha ku hayaan sida Somalilan ay uga qabsoomayeen doorashooyinkii kala duwanaa ee Somalilan ee madaxtooyada, golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Cali Daahir Maxamed Boos, Universal TV, goobta codbixinta Sheekh Ibraahim Burco.
Waxaa maanta guud ahaanba gobolka Sanaag loo dareeray codbixinta doorashooyinka dowladaha hoose marka laga reebo degmooyinka Badhan iyo Dhaar. Tan iyo xalay saqbarhkii habeenimo waxaa goobaha sanaaduuqda codbixinta ee degmada Ceerigaabo dhoobnaa kumanaan dadweynaha, kuwaasoo ku waaberistay goobahaasi iyagoo safaf dhaadheer ku jira. Guddoomiyeyaasha goobaha codbixinta doorashada dowladaha hoose iyo muraaqibiinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ayaa goobahaasi kaga warbixiyey sida ay uga socoto codbixinta doorashada golaha deegaanka.
Guddoomiyahan ka mid ahay iminka sanduuqa kan, markaa kolley hawsha si wanaagsan bay noogu socotaa, aadna waa nugu faraxsannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Anigoo ah Maxamed Xuseen oo ah gudoomiyaha codbixinta qaybta koowaad ee tuulada Carar, way hawshu si fiican ayay noogu socotaa.
Waxaa iyaguna goobaha codbixinta ku sugnaa goobjoogayaal caalami ah, kuwaasoo indhaindhaynayay sida dadweynaha reer Ceerigaabo codkooda u dhiibanayaan. Faarax Abiib Aadan oo ka mida toddobada xubnood ee komishanka qaranka, islamarkaana loo soo igmaday gobolka Sanaag, ayaa ka warbixiyey sida doorashada golaha deegaanka.
Waxa ay maanta si rasmi ah ugu dareereen bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh codbixinta doorashada golayaasha deegaanka, waxaanay dadweynuhu hiirtii waaberiya saaka ku waabariisteen safaf dhaadheer ay ugu jireen goobaha codbixinta si ay u gutaan waajibaadka codka. Mas'uuliyiinta gobolka Daadmadheedh, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somalilan Iyo mas-uuliyiinta xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ku tartamaya doorashada golayaasha deegaanka oo kormeer indheindheyna ku mariyey goobaha codbixinta ayaa ka warbixiyey habsami socodka codbixinta doorashada golayaasha deegaanka.
Dadweynaha reer Oodweyne ay u soo baxeen doorashadii golaha deegaanka oo bishan 28-keedii maanta ah ayay bilaabeen. Kadib markaas waxaan wacyigelin aan ku soo maray 45 tuulo oo gobolka ka kooban yahay, inkastoo tobaniyada kalena aan by telefoon aan kula hadlay. Waxaan ku soo wacyigelinay inay dadku codeeyaan oo ay muujiyaan tiradooda iyo tayadooda, ay u muujiyaan gobolka, ay ciddii doonayaanna u codeeyaan.
Waa Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Oodweynaan ka hadlayaa. Waa 28-kii bisha Nofembar, waa doorashadii golaha deegaanka ee waddanka. Waa sidaasay dee meel walba lixda gobol uga dhacaysaa. Halkan aanu joogno waa 99% waa nabadgelyo ayay ku dhacaysaa doorashadu. Waxaananu filaynaa iminka waa ilaa 12-kii bay ku dhowdhowdahay, 6 saacadood baa hadhay. Gobolkan Daadmadheedh oo Togdheer ka tirsan si wanaagsan oo qurux leh oo sharaf leh oo nabadgelyo leh ayay ku dhammaanaysaa doorashadu. Waxaanaanu filaynaa in ay natiijaduna si wanaagsan u soo bixi doonto.
Daadmadheedh Oodweyne ayaanu joognaa. Ilaa iyo intaanu ka warhayno oo aanu saacad saacad uga warhelayno, si wanaagsan oo nabada ayay u socotaa. Insha Allahu tacaala dhowrka saacadood ee horay ayaanay soo dhammaanaysaa. Isriixriix yaryari waa jiraa marka meelaha qaarkood la sheego, laakiin wax weyn ma aha. Annagoo u dhan ayaanu isu tagnaa oo aanu wanaag ka soo dhalinaa. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa sidaa dimuqraadiyadda dhammaanba inay Somaliland yeesho oo ay arrimaheeda ku sallayso.
Iyadoo haddaba guud ahaanba doorashooyinkii golayaasha deegaanka Somaliland ay maanta ka dhaceen guud ahaanba Somaliland, ayaa guddiga doorashooyinka ee Somaliland waxaa laga filayaa natiijada ugu dambeysa waqtiyada soo socda inay ku dhawaaqaan, iyadoo aynu halkan ka soo dayn doono telefishinka caalamiga Universal iyo wararkiisa haddii Allah awoodalay uu ogolaado. Markana magaalada Muqdisho, ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada ku-xigeenkiisa dhinaca maaliyadda Iimaan Nuur Iikar iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxay ka soo laabteen magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, halkaasi oo ay kasoo qayb galeen kulan ballaaran oo ku saabsanaa sidii bilicda magaalada Muqdisho loo hormarin lahaa, dowladda hoose iyo shaqaalaheedana wax loogu qaban lahaa. Haddaba wariyaheena Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa magaalada Muqdisho warkan ka soo diray kadib soo laabashadii ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir Iimaan Nuur Iikar oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu kasoo qayb galay shir ka dhacayay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu kala soo hadlay dowladda Turkiga. Waxaana uu gudoomiye ku-xigeenku uu sheegay in dowladda Turkiga horey u ballanqaaday inay mataaneynayso magaalooyinka Istanbul iyo Muqdisho. Waxaana uu gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee gobolka Banaadir Iimaan Nuur Iikar uu sidoo kale sheegay in dowladda Turkiga ay ka go-an tahay in calaaqaad ballaaran ay la sameyso dowladda Soomaaliya. Waxa uuna xusay in ku dhowaad 10 ka mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir dowladda Turkiga ay ballanqaaday inay u qaadayso wadanka Turkiga si halkaas tababar loogu soo sameeyo, dibna ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho kana sii shaqeeyaan gobolka Banaadir iyagoo xirfadooda sare loo soo qaaday.
Kulankaasi waxaan ugu cazumay hay-adda magaceeda la yidhahdo Union of Turkish Municipalities. Kulankaasi si gaar ayaan fursad waxaan u helay in xogeeyaha guud inaan la kulmo. Faa'iidada weyn ee kasoo baxday kulanka ka sokow wuxuu ahaa iyagoo noo ballan qaaday ilaa iyo 10 in loo soo tababaro gobolka. Waxaa jirta barnaamijyo badan oo aan raadinayn in gobolka uu helo, gaar ahaan ardayda jaamacadaha kasoo baxa inay fursad u helaan inay gobolka ka shaqeeyaan. Waxaan la soconnaa in maamulka in khibraddii hore ay nala joogaan oo dadkii hore oo aan yidhaahno waa institutional memory, waa maskaxdii muddo dheer kasoo shaqeynaysay. Waxaan ku mashquulsanayn in muddaa foundation, marka foundation inaan dhisno oo la helo arday la socon karto wadciga hadda jiro.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir, Iimaan Nuur Iikar, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shaqaalaha gobolka Banaadir dhawaanba magaalada Muqdisho ugu socday tababar kala duwan, kuwaas oo loo keenay amaba loo sameeyey xafiis loogu talagalay tababarka kombiyuutarada shaqaalaha gobolka Banaadir. Xilli hore gobolka Banaadir lagu daabici jiray warqadaha teeb, islamarkaana waxa uu sheegay in magaalada xilligan aan u baahnayn in teeb warqado lagu garaaco. Waxaana uu sheegay in shaqaalaha kombiyuutarro kala duwan ay u yaalaan gudaha gobolka Banaadir, islamarkaana tababaro loogu sameeyo.
Gobolku wuxuu leeyahay hadda qol oo computer lab oo loogu talagalay shaqaalaha in lagu tababaro xirfadda computerka. Muddo waxaan isticmaalaynay typewriter. Markaa fiirisana hadda caasimad casriga ee magaaladan in typewriter la isticmaalo waxay ku noqonaysaa ceeb. Barnaamijkan marka 10kaas qof ayaa naloo soo ballan qaaday. Barnaamij kale waxaa socday uu yiri inaan ka dalbano mar hore ilaa iyo 300 ilaa iyo 500 in loo tababaro. Belediyada ama munishiibiyada shaqooyinkeeda waa ka duwan tahay shaqooyinka hay-adaha kale ama wasaaradaha. Adeeg bulsho ayaa laga sugayaa.
Gobolka Banaadir ayaa muddooyinkanba ku mashquulsanaa dardargelinta howlaha gobolka, iyadoona horey dowladda Turkiga u ballanqaaday inay mataaneyn doonto magaalooyinka Istanbul iyo Muqdisho. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV.
Wararka ka imanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in shir ballaaran uu ka dhacay hotel weyn oo ku yaala magaalada Boosaaso, kaasoo looga hadlayay qaabka diiwaangelinta axsaabta gaarka ee siyaasadeed, taasoo la xiriirta doorashooyinka la doonayo inay Puntland ka dhacaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheena Boosaaso ayaa inoo soo diray Salmaan Jamaal Saciid.
Kulankan ayaa lagu qabtay hoteelka Panorama ee magaalada Boosaaso, waxaana looga hadlayay habka diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Puntland. Barnaamijkani oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga doorashooyinka madax bannaan ee Puntland ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha xukuumadda ee Puntland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, madaxda gobolka Bari iyo weliba kan degmada Boosaaso. Waxaana sidoo kale lagu marti qaaday culmaaudiinka, ururada haweenka, dhallinyarada, ardayda jaamacadaha iyo weliba waxgarad intaba. Kulankan ayaa ugu horeyn waxaa furay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madax bannaan ee Puntland, Mudane Maxamed Xasan Bare, isagana kasoo qaybgalayaasha u sharaxay kulankan iyo weliba waxa diiradda lagu saarayo.
Ujeedada marka ugu weyn waxa weeye shirkan in wixii dadku ka qabo su'aal geedi socodka, hadday tahay wax dowladda ku xirana, xubnaha dowladdu ka jawaabaan, hadday tahay arrin khusaysa guddiga doorashooyinkuna, guddiga doorashooyinka ka jawaabaan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland, Mudane Faarax Cali Jaamac, ayaa sheegay in Puntland ay ka go'an tahay inay ka gudubto nidaamka awood qaybsiga qabiilka oo lagu dhaqmayay muddo dhan 14 sano.
Nidaamka aynu soo haynay muddo badan sida loo dhisay Puntland waa nidaam lagu soo caanamaalay wey.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studiisa ku yaala magaalada London. Waxaa inoo soo socda warar ku saabsan guud ahaanba horumarka deegaanka Raaso oo ka tirsan deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Syria oo qaraxyo ay ka dhaceen, balse marka hore qadar xayeysiisa. Mashaariic kala duwan oo horumarineed ayaa guud ahaanba had iyo goor ale laga diyaariyaa lagana hirgeliyaa deegaanka Soomaalida Itoobiya. Degmada Raasana waxa ay ka mid tahay goobaha sida aadkaa horumarka looga sameeyey marka loo fiiriyo dhinacyo kala duwan oo ururada kala duwan ee bulshada haweenkuna ay ka mid yihiin ay yihiin kuwa iyagu horumarkaasi ku tallaabsaday. Haddaba guddiyo ka tirsan Raaso ayaa magaalada Jigjiga waxaa kula kulmay wariyaheenna Axmed Kaabo, kadibna warbixintan inoo soo diray.
Xubno ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda degmada Raaso, gudiyada amniga, gudiyada horumarka iyo gudiyada kale ee horumarinta arrimaha haweenka iyo qoyska oon ku kulanay magaalada Jigjiga ayaa ka warbixiyey howlaha kala duwan ee ka hayaan bulshada iyo weliba siday ula shaqeeyaan maamulka degmada Raaso ee gobolka Afdheer.
Maxaan ku leeyahay, horumar aad iyo aad yaa ka socda, mid aan la koobi karin shantaa bilood aan iyo lisu qiyaasi karin baa ka jooga. Waxaa la keenay, ma horumar iskama iman karo ilaa la helo maamul suuban. Marka hore nabadgelye ayaa la helay. Nabadgelye haddii la helay, maamul suuban baa yimid. Maalinkii suubanaana wuxuu suurtageliyey horumar la taaban karo ayuu suurtageliyey, oo markii lixdaa bilood loo eego runtii ka siyaadsan ayuu suurtageliyey. Marka ugu horreysa, kow, shayga ugu weyn wuxuu ahaa master plan.
Master plankaasoo inay helin dowlad deegaanka meelo fara badan oo naga horreeyay ayna helin, gobolla ayna helin, nasiibna waanu yeelanay, dadaalka madaxdana waanu ku helnay master plan. Waa arrinta ugu weyn. Waxaa kaloo la hirgeliyey meelihii lagu shaqayn lahaa, xafiisyadii, kii maxaan ku dhaha xafiiskii degmada, kii maxaan ku dhaha maamulka, meeshii maxaan ku dhahdaa bilayska nabadgelyada, xeradii nabadgelyada, iskuul sare, laba iskuul oo hoose, intaaba waa la hirgeliyey. Waxa weeye hawsha hadda bilaha yaree la joogay horumarka meesha ka baxay runtii waa midaan la koobi karin weeye. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa halkaa inuu ka sii socdo. Waxaan is leenahay haddii nabadgelyada iyo horumarku hal sana sidan hadduu idinku socdo, dibudhicii hore idinku dhacay waad soo gaaraysaan baan isleenahay. Dowlad deegaanka waad soo gaaraysaan baan isleenahay. 2 sano kadibna inaanu hormarro ayaaban insha Allahu yaan sii jecel lahay. Degmada Raaso haddaan u eego wixii hore iyo waxa dambe, arrintaasaa u dhaxayso arrin aad iyo aad aad u weyna.
Si weyn oo wacan oo maaragtay Ilaahay lagu xamdiyo ayay dowladdu wax noogu qabatay. Maamulka suubanina horumarka uu u dhaqaajiyey, sida maaragtay iskoolaha kii sare iyo kii hooseba waa naloo dhisay, xafiisyada, kii maaliyadda, kii booliska, kii maaragtay madaxda ku shaqaynaysa kale, kii maaragtay xafiisyadii kale wixigaa waa naloo wada dhisay. Dhakhtar ballaadhan oo caalamiya waa naloo dhisay. Aad buu horumarkanagu u fiican yahay. Master plankii waa naloo keenay.
Axmed Nuur Fanax, waxaan ka mid ahay odayaasha degmada nabadgelyada degmada Raaso, xubin ka mid aan ahay. Waxaan la shaqeynaa maamulka suuban ee meesha ka jira. Maamulka suuban baa la keenay, maamulkiina 100% wax fiican buu ka qabtay. Annaguna arrintaasa kala shaqeyn.
Xubnahan ayaa waxay ka mid ahaayeen ergooyin ka yimid degmada Raaso oo qaybaha bulshada ay ka kooban tahay iyo maamulka degmada ay ka qayb galeen shirkii wadatashiga iyo xukuumadda ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Jigjiga. Waxaana xubnahan ay warbaahinta u sheegeen in ay ka go'an tahay inay ka qayb qaataan horumarka iyo nabadgelyada ka socota degmada Raaso iyo weliba maamulka suuban iyo daris wanaagga, islamarkaana ay barbar istaagayaan lana shaqaynayaan maamulka degmada Raaso iyo weliba maamulka gobolka Afdheer oo ay ka tirsan yihiin ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Wararka ka imanaya dalka Suuriya waxa ay sheegayaan in magaala madaxda Dimashiq goobo aan ka fogeyn laba qarax oo waaweyn ay maanta ka dhaceen, kuwaasi oo galaaftay dad ka badan 34 ruux, ilaa iyo 83 kalena dhaawacyo xoog leh ay soo gaareen. Labada baabuur ayaa waxaa laga soo buuxiyey waxyaabaha aada u qarxa oo aada u fara badan. Qarax kale oo aan kaasi weynankiisa aan dhammayn ayaa isaguna isla agagaarka Dimashiq ka dhacay, kaasoo isaguna dad badan asiibay. Dhibaatooyin fara badan ayaa ka socda dalka Suuriya ku dhowaad labadii sane u dambeysay, taasoo bilaabatay bishii Maarij 2011-kii, iyadoo dadku ay dalbanayaan Bashaar Asad xukunka inuu ka dego, isaguna kursiga uu isku dhejinayo. Qaxooti fara badan ayaana u hayaamay wadamada deriska la-ah sida Lubnaan, Turkiga iyo wadankaasi Jordan. Warkayagii oo aad kala socoteen telefishinkeena caalamiga ee Universal Stuudiyaha London, si toosana aan idinkugu soo gudbinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo khatimayaa. Tan iyo kulankeenna dambena wararkayaga xigaya warkan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.